Ayaa shaqadaydi uga soo baxay, shaqadayda uga soo baxay oo waa xajin waaye warka intaa leega leehaya waxa uu yahay.
Yaa shaqada ka soo Haye. Haye. Waa gartay.
Gabadh aanan aqoon isku lahayn fara badan oo igu le waxaan ku hayaa war weyn.
Haye.
Okay baan ku idhaahday gabadhii shaqadii adigu waan soo cudur daartay, gaari baan iska soo kaxaystay, gaari aan wada jiray baan iska soo kaxaystay oo marka gaari family ku lahaayeen ah aan iska soo kaxaystay. Gabadhii markii bakri ku dhawaadka ahayd adigu waa u tegey.
Haye.
Gabadhii markaan u tegey waan soo qaaday gabadhii. Anigii markaa waxaan ahayn waxaan soo kaxaystay wiil kaloo aan isu galaasno aan saaxiib nahay baan soo kaxaystay.
Haye.
Gabadhii baan u imaaday, gabadhii suuqaan ugu tegey, waa ka soo qaadanay gabadhii, waa soo noqonay.
Haye.
Halkaa iyo xaafadoodii baan u janjeersanay markaa gabadhii.
Waa gartay. Xaggii xaafaddii ay markaa deganeed u soconaysaa iyaad u dhaqaaqday oo xadhka xidhateen.
Ay deganay.
Haye.
Haa, ayaan u sii dhaqaaqnay si aan intaa warkii uga sii wada sheekaysana aan ma garanaysaa sii soconno.
Haye. Waa gartay. Maxaa dhici dalo talow?
Inantii inantii waxa caqabad noqotay, Maxamed, waxa caqabad noqotay inantii waxay ii sheegis lahayd inaan bayla socdo iima sheegi karayso.
Haye. Waa gartay.
Inantii way warwareysatay, adigu waa iswareysanay, goobtii baan soo gaarnay xaafadoodii ahayd.
Haye.
Gabadhii waxay diidantay inay aniga ii sheegto waxaan ma garanaysaa ay ii sheegaysa markii hore. Ii sheeg baan ku idhahday, wallaahi wax weyn ma jiraane, telefonkan ka soo wada hadlaynaaba markii dambe laigu dhameeyey, Maxamedow.
Haye.
Okay baan idhaahday, waan adigu markaan ka soo dhaqaaqay baan ku idhahday maxaad igaga sii tegaysa?
Haye.
Gabadhi waxay igu tiraahday waxba kaagama sii tegaye ee mar kale wax kale kaaga tegi doona.
Markaa maxaad igistaysa, maxaad ka wadaysaa?
Waxaa ka wadaa markaa dee nacamtii eeg maca ima sii macasalaameynaysid.
Waa fahmay. Kas kor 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 uga bax.
Waa de markaa iska dhaqaaqaysaa, gabadhu way iska sii dhaqaaqaysay.
Haye.
Soo baxay, ma garatay?
Haye. Haye.
Waa adigu inantii markaa sidaa gaadhigii u soo fuulay ayaan gaadhigii sidaa u soo fuulay.
Mhm.
Waxaan arkay telefon lambarkaygii oo lacagi dhex taalo.
Haye.
Lacagta ayaa ii soo diray.
Yaa kuu soo diray?
Gabadha ii soo dirtay, gabadha ii soo dirtay.
Gabadhaada maxaad iga tegaysaa?
Ha, gabadhii baa ii soo dirtay lacagtii.
Haye.
Waan yaabay, waxaan idhaahday nin lacag bixiyin baa la arki jiray, waxa gabadha lacagta bixinaysa.
Caasho daanyaraad heshe nooca lama helabe. Haye.
Ma garatay, Maxamed?
Haye.
Waxaas waan qaraacay gabadhii intaan baarkin galay, markaa sidaa u dhaqaaqin bay ahayd, markaa intaan baarkin galay aan gaadhigii ka daadegay, markaa ma doonayo inuu ninkan i maqlo aan saaxiibka nahay.
Haye.
Waan qaraacay, waxaan ku idhahday maxaa macnaha ii sheeg.
Lacagta maxay Caasho ahayd?
Haa, waxay igu tiraahday anigaa kula jeclaaday, ku sii cashee, wax ku cun, maadaamood aniga dartay aad ma garanaysaa waqtiga intaa leegu kaaga lumay.
Haye.
Marka iyadu waa ogeyd inaan shaqeeyo anigu, inaan shaqeeyo waa ogeyd.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Waxay ku tiraahday maadaama aa waqtigaa igii soo hortay intaa iskaga sii cashay aniga caawa kuu gartay.
Haye.
Hana igu soo celin, hana igu soo celin, waan soo celinaya markaa ku yidhahday hana igu soo celin buu tiri.
Haye.
Waayahay been adoo lacagta waa iska dhaqaaqayo anigoo ma garanaysaa dee iska caadiya ayaan iska dhaqaaqay, waan iska tegey, waa iska cashay adoo aroornimadii dambe maalinkii dambe haddana soo wareegtay.
Haye.
Isla maalinkii xilligii xilligeediiba haddana soo wacday, Maxamedow.
Haye.
Waxay ku tiri gabadhii haddana waxaan doonayaa inaan kulannaan doonayaa keligaa keligaa imo.
Ha. Haye. Haye. Inaga daa ciyaalka, inaga daa ciyaalkaas taba wada ciyaar xaafadka shaka ciyaar xaafadka naga daa baan nin weyn noqo keligaa badka kaaleniyo.
Haye baan ku yidhi. Haa, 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 keligaa badda iskaan.
Haye. Meeshaan lagu waalina.
Markaa wax waa dareemay ama markaa wax waan dareemay, waxaan dareemay markaa inay wax kaloo gooniyo gaari ay jiraan secret.
Haye. Haye.
Inta hore waxba ma dareensaniyo dhoohan baan ahay.
Haye.
Waa soo dhaqaaqay adigu markaa shaqadan ka shaqaynaya anigu waa shaqa aan leenahay oo anigu ma garanaysaa ganacsi aan leenahay weeyaan, shaqa ma garanaysaa cid kaloo bini'aadam leenahay.
Waa ganacsi ninka. Aad iyo aad.
Ah, sidaa kamaad yeesheen de kamaa soo dhaqaaqadeen.
Aad iyo aad.
Marka waa iskaga soo baxay shaqadii, waan soo kaxaystay haddana gaarigii, waan u yimaaday inantii.
Waad la booday.
Ha, inantii waan u yimaaday.
Haye.
Markaan inantii wada hadalnay adigu waxaan ka dareemay sidii ma garanaysaa qof doonaya inuu wax ii sheego haddana aan ii sheegi karayn.
Waa gartay.
Anigaa soo dhaweeyey bahashii, waxaan ku idhaahday waxaad u socoto ways ognahay, wax soo wada baxday naga daa ciyaarto.
Naga soo wada go'niyo.
Laga soo wado Maxamed buu yidhi. Ma garatay, Maxamed?
Haye. Haye.
Waa taa gabadhii adigu waa ii sheegtay wixii jiray. Waxay igu tirahday inankii saaxiibka hadda haddaba imika hadda ma isfahanay. Inankii saaxiibkaa inoo garaac waa caadiyey. Ha ku sii raacay dhowna kula soo noqday.
Haye.
Shaw ninkan saaxiibkay ee aan anigu shalay toolena aan watay, ee aan saaxiibada lilaahiga ahayn, ee aan isku wax qarsan jirnay, shaw inantan buu isagu doonayey oo si uu ugu sheegtuu garan la'aa.
Adiga habeenkan maxay kuu sheegtay? Maxaa habeenka dul martay? Habeenka adiga ma jacayl ayaa xidhiir baad isla sheegay, isla garateen?
Annagu xidhiidh baa isla afgarannay, xidhiidhkii bay ii sheegatay, anna waa aqbalay.
Saaxiibkaagii kula socday habeen hore iyadu doonayaa.
Iyaduu doonayayo si uu ugu sheegtana uu garan laaya, anigana iimuu sheegin.
Waa marka Waa triangle. Haye, saddex geesood.
Hadduu aniga ii sheegay waxaa odhan lahaa no, kuma jira badda.
Waad soo buufin lahayd say xaga ugu leecdo. Okay, xagaa isla garanay.
Haa haa, Igadaa baan odhan lahaa. Marka wiil
Raggu jaaniskaasay siiyaan, dumarku jaaniskaas ma siiyaan, moogtay, haf bay iska siiyaan. Haye.
haa, marka raganimadaasaa ku jirta moogta Maxamed inaad samaysa marka qaar talaasu.
Haye.
Waxaan sameeyey ninkii baan garaacay.
Haye.
Waxaan doonaya anigu dee saaxiibkayba ahaa, waa isku sir qarsan jirnay, wax walba xataa waxba wada cuni jirnay, ninka waa israaci jirnay, meel kasta waa isku raaci jirnay.
Haye. Haye.
Waxaan afka gelinayay wixiisu ila gelin jiray, Maxamedow.
Waa gartay.
Ninkii baan garaacay, waxaan ku idhahday niyow aniga iyo heblaa wada soconee,
Aha.
xaggeen kugu soo marnaa?
Allah Allah, macaani macaani. Haye.
Ninkii mar keliya intuu isku kay bedelin buu igu yidhahday hebladu maxay ahayd? Maxaad ka sheekeynaysaa?
Hiidkaa gaadhay. Haye.
Maxaad ka sheekeynaysaa un buu igu yidhi.
Haye.
Waan naxay, inantii baan ugu dhiibay, waan ku idhahday bal hadal, ninkan wuxuu ka sheekeynaya ma garanaya.
Aad iyo aad.
Inantii baan ugu dhiibay, inantii baa ku tiraahday war xaggee joogtaa de, maxaad isla adkeynaysaa?
Haye.
Marka inantu inaan anagu saaxiibnahay inanka isku kay ogeyd ma garanaysaa, anigii shalayna wada soconayba.
Waa gartay.
Inantii buu ku yidhahday naa kuma garanaynayo aniga soo qaraacanina telefonka dhigada.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah. Waan qaraaco waan ku celiyey, telefonkii ugu jarjaraya, waan qaraaco waan ku celiyey, telefonkii ugu jarjaraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Caro aniga nafta caro aniga nafta iga dhacday, Maxamedow, runtii.
Haye.
Maalinkaa haddii sidaa lay saro dhibic dhiigigamay soo daadanay.
Haye. Waa gartay.
Waan soo dhaqaaqay anigoo cadhaysan oo boorina ayaan inantii xaafadoodii geeyey, waan soo noqday.
Haye.
Ninkii gaadhay baan ku deydiyey giddiga habeenkii oo dhan, Maxamedow.
Haye.
Sidaan u deydiyeen xaafadooda kolna u tegayaan lahaa muu yimaade, kolna aan meelaha xaafadahoogii agagaarkoodii uga soo deydayey.
Ha.
11-kii habeenimay igu noqotay.
Rab rabbi. Haye.
Ninkani sidan aniga uu ila dhaqmaya, sidan uu ila dhaqmaya waxa keenay de ayaan doonayaa inaan ogaadaan.
Aad iyo aad. Maadaama uu ahaa qof aad saaxiiba tihiin, wax wada cun leh, aad jabka roodhida kala jabsataan, sababtu maanta kuugu soo afcelinaya idinkamay dhaxaynine, waxaad ka seexan weyday ninkaasi waxa uu saa u samaynayo way dhacdaa.
Haa. Haa, sidan nagamay dhaxayn. Haa. Waxaan waxaan inaan ogaado ay gubaya, waxaan inaan ogaado ay gubaya.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, waa 11-kii habeenimay igu gaadho, waa iska yimaadeen, Maxamedow, xaafadaydi baa iskaga soo hoyday.
Haye. Adoon seexan karaynin adaga.
Aroornimadii wallaahi habeenkii anigoo cadho seexan kar laan cadhadii seexday, Maxamedow.
Haye.
Habeenkii aroornimadii 6dii baan booday. Wallaahi been kuma sheegaya, aroor khamiis ahayd, waan xasuustaa aroortaa. 6dii subaxnimo, 7dii, adigu 7dii aroornimo xaafadooda waa hortaagnaa.
Haye. Haye.
Sidii ninkan wax iga soo xaday tuugu yahayba.
Waad haysatayba nooga jir.
Ka laalaadayba.
Haye.
Ninkii waa soo qabtay, adigu waxaan ku dhahay maxaa dhacay, maxaa jira, ii sheeg maxaa dhacay. Ma wallaahi saaxib waxa ma jiraane, caadi baan ahaye. War haya, aniga si bini'aadanimada ka baxsan baa ila dhaqantay, sidaan aad ila dhaqantay weligaa kuguma arkin, maxaa dhacay ee jira, ii sheeg.
Haye.
Waxba inankii waa ii sheegi waaye, wuxuu igu yidhahdee maya, waxba ma jiraan.
Haye.
Marka anigu waxaan dareemay inay ma garanaysaa meel kale wax ka khaldan yihiin, waa iskaga tegey ninkii.
Waa gartay. Waxba
Markuu wax cad ii sheegi waaye aniga aan isagana wax ka dareemay.
wuu soo wada bixi waayey.
Uu soo wada bixi waaye, waan iskaga tegey ninkii.
Haye.
Waxay noqotay ninkan shalay tole marka keligaa la hadashay maray ku tiraahday uu ku raacay, laakiin maanta marka gabadha kula socota uu arkay maxaa ka xanaajiyey?
Nin weyn baa tahay.
Gabadhii baan
Nin weyn waa kii wax badan fahma.
Ha, gabadhii baan garaacay, Maxamed.
Haye.
Waxaan ku idhahday ninkan baa waxba idinka dhexeeyay.
Barta ay joogso kiyow. Gabadhii baan garaacay. Qolada reer koonfur garaacitaanka dilitaan bay moodayaan. Waa koolgareeyey.
Ah, waa koolgareeyey, waa koolgareeyey, waa koolgareeyey.
Ku soco markaa. Ina waa reer waqooyi waa garaacay, annagu waanu dilinay, waanu koolgaraynay.
Ha,
Ku soco.
waa koolgareeyey, kool koolin ha.
Free reer koonfur. Free reer koonfur. Haye.
Gabadhii markaa waxaa ku idhahday ninkan baa waxba idinka dhexeeyay niyo. Waxay ku tiraahday aniga waxba nagama dhexeyn, laakiin dhowr maalmood horta aniga si gooniyo secret uu ila soo hadlay bay ku tiraahday.
Haye.
Sidii qof magaranaysa wax doonayo kalena magaranaysa uu ila soo hadlay, maasiijadii macaa ila wadaagtay.
Haye.
Adu waan dareemay markiiba ninkii halkiiban aan ugu gaabiyey horta wax alle wixii jiray oo dhan halkiiban ugu gaabiyey ninkii ee dhexdeeda yaal.
Haye. Waan gartay. Waad afjartayba ninka, waad soo afjartayba.
Ninkii waan iska afjarayba gebigiisaba, Maxamedow, waayo nin saaxiibkaayo hadduu maanta kugu dhawaado gabadhan anigaa doonaya iga harba xataa ma garanaysaa, waad yeeli karaysaa, waad yeeli karaysaa.
Waan gartay. Ha. Si fiican. Haye.
Laakiin nin afka kuugu buuraya adiguna ma garanaysaa ficil baa laftaada ku qaadaya de.
Haye.
Aniga ficilkii baa qaado, gabadhii waan la sheekaysto, gabadhii xidhiir qurux badan baana dhex maray, Maxamedow.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayaaba waxa dhacday fasaxii iskuulkaan galnay, Maxamedow.
Haye. Haye.
Fasaxii iskuulka markaan galnay gabadhii habeen habeenada markaa ka mid ah habeenkii aroornimaday bixi doonta habeennimadeedii ayay igu tirahday safar baan ahay, waan baxayaa, inaan baxaan doonayaa.
Haye.
Magaalada waan ka baxayaa, magaalo kalen tegayaa.
Rabbi rabbi. Haye. Ilaahu naastir.
Anigu runtii been kuma sheegay, Maxamedow, waxaan ka xumaaday in aan weligeed cidba aanay ka xumaaninba.
Waa gartay.
Waan adkeysan kari waayey, haddana waxaan eegay farxaddeedu inay ku xidhan tahay baan arkay, waan fasaxay gabadhii.
Haye.
Gabadhii waa fasaxay.
Waan gartay. Haye.
Qof aad u baratay inaad mar walba wada hadashaan, mar walba aad aragto, way kugu yar adkaanaysaa inuu kaa fogaado.
Haye.
Gabadhii waxaa tagtay labadii maalin ee horreeyey bay la soo hadashay, maalinkii saddexaad waa waayey gabadhii. Tilifan markay iga qabato waxay iga odhanaysaa waan mashquulsanaya, anaa hadhow kula soo hadlaya.
Barta ay joog. Saki, halka ay gabadhu tegaysaa ma waddanka dibaddiisa mise waa gobollada?
Waa gobollada, waa gobollada.
Ku soco. Haye.
Waxay tiri gabadhii maalin markaan qaraaco waxay igu odhanaysaa waan mashquulsanahay. Markaan wace ee kale maalinka kale aan garaaco aan ku idhaahdo haddaad mashquulsanay ilaa shalay tolo dhan ma hal minute baad weyday.
Haye.
Maxamed, in yar saa igu yiri in yar please, sorry walaal.
Allah Allah, wallahi Saki waa shaqiya, waa shaqo yaqaan. Storiga markaad soo gudbinayso dadku waa inay sii sugaan what's the next. Laakiin haddaan kaaga bilaabo ka waran, gabadh baanu isjecel, waanu isku dhici doonaa. Gabadh baanu is aragnay, waa isku yaaci doonaa. Gabadh baan wada joognay, way ii dhali doontaa. Already wixii the end waad sii ogtahay, wax ku dhawaasa shaqada. Saki, ku soo laabo.
Maxamed, xogolka lagu soo qaraacay, sorry walaal, iga raali lahada.
Dhibana ku soconaya.
Waxaa dhacday Maxamedow, gabadhii markaan qaraaco waxay igu odhanaysaa waan mashquulsanahay.
Haye. Isbeddel baa yimid.
Maalinka labaadeen ku celiyo, maalinka labaadeen ku celiyo waxay igu odhanaysaa gabadhii xaafaddan la joogay anaa hadhow kula soo hadlaya.
Adna waad jeceshahay firaaqada noocan ama jaanis badan baa lagu shalay too jaanis badan baad ku haystay, maanta wax badan baa isbedelay, jacayl waa jiraa, waad samrahaysaa.
Anna waa Waan samrayaa intaa, waxaa leeyahay marun bay wax isbedelayaan, balsuu hadda.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qofka maalmo culays noloshiisa ku soo kordhiyaa waa jirayaane, bal adigu dulqaad yeelo, is adkee.
Allah Allah. Haye.
Waan la gabadhii waan u samray, waan u samray. Adigu waxay gaadhay muddo, Maxamedow, 2 toddobaad iyo bar, adigu 20 maalmood ku dhowaada
Haye.
ayay gaadhay, Maxamedow, muddadii.
Haye.
Maalinkii dambe waxaan qaraacay telefonkii, dhowr jeer baa igu dhegeystay, Maxamedow.
Haye.
Mar kalean ku celiyo ugu dambeyso, waa layga qabtay markii ugu dambeysay, Maxamedow.
Haye.
Waxaan ku yidhahday walaal, sida waxaan sidan kuu bedelay ma ii sheegi kartaa, ma ii sheegi kartaa walaal?
Ha. Haye. Haye. Isbeddel baan kaa arkaaye Caashaay.
Haa.
Shalay toban cashaan maanta buluug buluug baad maanta buluug buluug baad ogtahay, wax ii sheeg inagoo degan.
Haa, ma ii sheegi kartaa? Inagoo Ha, inagoo isku wanaagsanna wayn kala tagnay baan ku yidhahday.
Haye.
Waxay igu tiri wax alle wax jiraa ma jiraan aan ahayn inaan xaafadda mar kasta aan dhex joogo oo xaafaddanna ay buuq badan tahay.
Dumarku sida xoogan uma sheegaanay. Haye, yaa rumaysanaya? Ilka dhigle yaa rumaysanaya?
Luuqa kugu soo sheegaya Maxamed, way dhegeyso.
Waa gartay, ha, halkan waa inaga xaaraan in reera ku weeraro, laakiin luuqa ku xamanana.
Ha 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 Luuqa kugu soo waramaya.
Haye.
Ma garatay?
Haye. Haye.
Inaan kugu sii maxaa inaan kugu sii joogaa doonaysa baan ku leedahay. Ima soo wacdid, sidee tahay ima soo tiraadid, waan kugu waashay, 30 jeer baan maalintii ku soo qaraaci jiray baan ku yidhi, maxaad iga rabtaa hadda?
Haye.
Hadda wax walba aan dhamaysana bay igu tiriyo, wixii horena waan kaa raali gelinay, wixii horena waan kaa raali gelinay.
Haye. Haye. Haye.
Halkiiba adigu aanu ku kala raali noqonay, Maxamedow.
Haye.
Gabadhii waxay aamintay maalinkii wixii ka dambeeyey inaanay magaranaysa aanay waxba jirin dhexda, iyadoo caadi bii la soo xidhiidhi jirtay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah siduu xidhiidhkayga caadi ugu socday ayaabaa waxaa dhacday inay lacag isoo weydiiso.
Haye.
$50 baan u baahnay.
Haye.
Marka waxay sidaa ii leedahay waa anu waa shaqaystaa, haa, way ogti.
Si fiican, si fiican.
Way iga war haysaa.
Aad iyo waan kula socdaa, waan kula socdaa, waan wada joognaa, waan is joognaa. Adu waad shaqaysaa, shaqa kugu tumaysaa.
Marka marka haa.
Markaa waxaa ku tiri $50 baan u baahnaa walaalkayow.
Haa.
Haye.
Haa, waxbaa igaga xidhan, hawl muhiima igaga xidhan.
Haye.
Waxaan ku yidhaahday haddii aanan hayn ka waran?
Haye.
Marka anigu waxaan qiimeynaya qofkani inuu lacagta la qiime yahay iyo ma garanaysaa.
Iyaynu intaa ka adag yahay xiriirkiinu, intaa ka adag yahay walaaltinimada. Whatever magacaa doontaan, magacaa doontaan ugu yeedho, waxaa idinka dhexeynta ku xidho.
Haa, iyo inuu xiriir haa Haa, inuu intaa ka adagii baan eegaya.
Haye. Haye.
Haddaanan hayn ka waran baan ku yidhi lacagta.
Haye.
Waxay igu tiri, inantii igu jawaabtay,
Mm.
noloshaba waan kaaga tegaya.
Haye.
Maxaad aniga nolosha igaga tegaysaa baan ku yidhi, anima hooyadaa iyo aabbahaa baan ahay, seed lacag aniga ii weydiin kartaa baan ku yidhi, maan ku qabaa?
Oo cada. Bismillah.
Hoocadaa.
Oo intaa la isku duwinaa.
Dee marka Maxamed qofku uu kugu yidhaahdo may walaal dan saa'ida igaga xidhan, ma garanaysaa?
Haye.
Waad dee garan kartaa moo qofku markuu kugu yidhaahdo dan gooniyo aad u weyn baa igaga xidhan walaal, waa u baahanahay, waad u beerjilaaci kartaa ma ogti?
Maxaa tiri walaal? Sag. Aad iyo aad. Haye. Si fiican.
Anuu ma hooyadaa iyo aabbahaa baan ahay markaan ku yidhahdeen runta u sheeg.
Anuma hooyada aabaha, anuma hooyada mise naasad iga jaqaysa aniga waxay adduunyada kaga tegaya.
Haa, markaan ku yidhahdeen runta u sheegay ayay gabadhii iska oohisay.
Haye.
Adigu waa iska yara eeg, ma garanaysaa, waa iska fahmaysaa. Marka hore waxay islahayd sidan xun baa wax lagu helaa bay islahayd, ma ogti? Xumaanta wax lagu helaa bay islahayd iyo inaad yara gilgisho ninka.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Waxay tiri gabadhii markii dambe, walaahi walaal hawl adag baa igaga xidhan, waa u baahanahay, xoog baa ugu baahanahay. Waxba maa kamaa soo qaadin, waa u diray Maxamed oo lacagtii.
Waad soo wada go'day ugu dambayntii, waa lagaga giribiyey si lagaga qaadaba.
Waan waan u diray maya, waan yaro beer jileecay, waan u diray anigoo ma garanaysaa ka soo qaadaya gabadh ma garanaysaa dhibaataysan oo walaashay oo kale ah aan ka soo qaadayn, gabadh qof ma garanaysaa jacayl iyo waxay guri kaatayn aan ka soo qaadayn ayaan u diray oo caadi ka dhigay iyadii iyo habiyadii.
Haye. Haye. Fariid. Adoon dan gaara lahayn baa kontonkaa doora kaa baxay. Waa sadaqa taasi. Anu sadaqan waa qaanaa qofka isagoo aan dan lahayn dan aan kaala lacag ku siiya.
Waan diray. Waan waan diray Maxamed, waan diray Maxamed oo lacagtii wallahi saad baan ugu diray.
Haye. Haye.
Saad baan ugu diray lacagtii. Marka xaafada ayagu xoogaa bay kala fogeen, haddaan is idhaahdo lacagta cash ugu gee doolar ahaan, kana doolar baan ku tala somtan tegey, waan ku soo shubtay, waan u diray.
Waa gartay.
Adigu waxa sidii u socotaba haddana Maxamedow waxay igu soo noqotay maalin labaad bay igu soo noqotay haddana sheekadii iyo
Haye.
maantana lacag kalen doonaya.
Haye. Inanta waxbaa ka qaldan markaa.
Idhegeysa baan ku yidhi. Ha, idhegeysa baan ku yidhi walaal.
Haye.
Way kaa qaldantay baa ku yidhi walaal.
Ha.
Sidan aad ma garanaysaa aad wax ku doonaysaa waa si khaldan baan ku yidhi.
Haye.
Waxaana lagaa soo dhaadhiciyey waan ogahay oo ragga ma garanaysaa lacag baa laga qaadaa ragga lacagta haysta, ma garatay?
Waa gartay.
Waynu isfahansanay walaale, waxaana damacsantay ii sheeg.
Waan is joognaa, waxay sheeg baa ku tiri.
Ha, waxaana damacsantay ii sheeg baan ku yidhi.
Haye.
Gabadhii waxay ku tiraahday maanta isku keen dambaysaba. Markaa wada hadalnay ayuunbaan haddana ka yara dareemay, ma ogtahay, ma garanaysaa, xoogaa yaroo jirjilee camal dee, ma garanaysaa.
Inta sheekadan la socota, weli sheekadan sir baa ku duugan, shucaac baa ku jira, laakiin xagga dambe ka gaari doonaa. Haye, shucaacaasna wuxuu soo bilaabay, haddii aan ku xasuusiyo, markii gabadhu ay gobolka kala tagtay ee ninkii uu waayay telefonka ka qaban weyday ee xiriirkooda uu galay shucaac ama kala go'niinku galay. Kusoo laabada isakiyo ku soc walaala.
Gabadhii adigu Maxamedow oo wada hadalnay.
Haye.
Xoogaa markaa adigu wax xidhiidha laakiin kamaanan wada hadal, laakiin waa xoogaa waa wareysanay, waxay halkan u timaaday, waxay halkan u joogto, sababta ma garanaysaa, waxyaabahaas iska wareysanay iyo cidda halkan u joogtay. Waxaa markaa waxay sheegtay inay khad uga socdo meesha ay baxayso.
Haye.
Gabadhii adigu waa waayey sidii baaba dhowr maalmood oo kale waa soo wada hadalnay. Gabadhii waxay igu tiraahday waxna waan ku hayaa bay igu tiri.
Haye.
Weli waxbaa jira ma garanaysaa, agteeda kamaa soo dhammaanin, agteeda kamaa soo dhammaanin.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Ee waxay igu tiraahday haddii Alla idhaahdo markaan meeshan ka baxo
Haha.
ha inoo ahaato.
Ee aan dhoofo mise waddankii dib ugu laabto?
Markaan wadankii dib ugu laabto waxay igu tiraahday ayaynu wada hadlaynaa insha Allah.
Haye.
Wadankii baan markaa anaa ka soo horreeyay, anaa ka soo horbaxayba.
Waa gartay.
Anigu waa imaaday wadankii, iyaduna waxay iga dambeysay malaha 4 maalmood meelahaas iga dambeysay way timaaday.
Haye.
Laakiin waa iska warhaynay.
Aad iyo aad.
Gabadhii markay timaaday Maxamedow waa wada hadalnay. Waxaan ku idhahday niyow waad igu lahaa waxbaan hayaaye, waxbaa jira baan ku yidhi.
War baa u sheeka xune. Haye. Warkay gaarsii. Yaad ku tiri? Yaad ku tiri? Haye.
Anaa haa anigaa buu weydiiyey moogta.
Haye.
Gabadhii waxay igu tiraahday wax alle waxaan u jeedaa ma jirta, imika buuggaaba waa iska laabayoo
Ha.
naag dhoofaysaan ahay.
Waa gartay.
Afrikaba waan ka tegayaa, maxaa inta iska jeclaanaa.
Haye.
Naa walaa adubaa marka horena ila soo galay, maxaa kaasi ahaa baan ku yidhi, maad waarantay.
Haye. Sida wax kaaga qaldameen.
Haa.
Haye.
Adigu haddana halkiibaa ku kala dhammaysanay. Maxamedow waxaa dhacday, wallaahi been kuma sheegaye. Maxamedow waxaa dhacday wallaahi maalin maalmaha ka mid ah intay la soo hadashay gabadhii inay igu tiraahdo dabadaa waan waaye qof sidaadii ii noqdo.
Waa gartay.
Dabadaa waan waaye qof sidaadii iiga soo war doono. Dabadaa waan waaye qof aniga soo qaraaco igu idhaahdo iska waran sidee tahay toona.
Haye.
I'm sorry baan ku yidhi, waan ka xumahay. Hadda qof baa jecelahay, qof baa xidhiidh, waad mahadsantahay baan ku yidhi walaalo.
So sorry. Allah Allah. Waad ka argoostay.
Sorry baan ku yidhi.
Xusul.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu ku sheegayaa qofka hal mar ma garanaysa waxaan ugu dilaya ma taqaannaa, qofku marka uu kuu soo jeedo ee uu daacadda ku yahay ee uu ku jecel yahay Maxamedow, haddii aad ka danaysa istiraado beri toole waad hoos imanaysaa horta.
Si fiican.
Markaad hoos timaadana qofkii sidii aad ka yeeshay buu kaa yeelay.
Qofkii waxaad ku laabanaysaa iyaday kaa dhamaatay, iyaday ka dhamaatay wixii uu shalay toole ku hayay. Dabcan waa kula qabaa taas.
Haa. Waxaa ku soo laabanaysaa qofkii isbedelay baa ku soo laabanaysaa, qofkii sidii hore kuma soo noqonaysa Maxamedow.
Si fiican.
Marka wuxun bay ma garanaysaa isqiyaasatay maadaama aad tegayso dee ma garanaysaa qof dee Afrika jooga maxaa bad weydiini, waxaanay markaa ka dhadhacsanayn ma garanaysaa inuu dadnimadu horta ay ka sarraysaba waxaa.
Waa gartay.
Markaa sheekooyin fara badan aniga lafteyda way igu duugay Maxamed ma garatay.
Maanaa maanaa maanta maanta kuma sii daynaya, mar kale chance waxaan siinaya hablaha iyo wiilasha xagga hoose jooga inay sheekeeyaan.
Wallaahi bilaahi aniga aniga ma ha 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 ha
Haddii ay soo qabsan waayaan, the next one waa adigu may noqonaysaa.
Waan hayaa maya, waan hayaa sheekooyin aad u fara badan, waan buuxa, anigaa iska qosliyay imika markaan maskaxdayda dib ugu noqdo waxaa
Konton konton doolar baad $50 buu ka qaylisaki.
Sikiyo waa kula kaftame. Sikiyo waa kula kaftame ee.
Yaa walaal.
Maqlaysaa horta?
Yaa walaal.
May maqashaan?
Yaa walaal, si fiican baan ku maqlayaa.
Ah, Sikiyo waxaan ku dhaha kula kaftame ee lacagta diidaysay ma ka ahayd, ma bakhaylnimay ka ahayd?
Ay wallaahi bakhaylnimayga may ahayn wallaahi.
Eh,
Lacag waa haystay, waanan u hurayay anigu iyo anigan u hurayba markii dambe ma garanaysaa walaal.
Iga boobtay sheekada inan taa weydiiyaan rabee, ku soco.
waa gar-
Dhegeysa walaal, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Sikiyo, waa ku maqlaa.
Igamay ahayn bakhayltinimo. Marka horeba intaan kaxeeyo ma garanaysaa walaal.
Ayaabaan intaan casho geeyo waxa loo waxay doonayso soo siiyo qarash aanan macquul. Waa heer waxaan u gaadhay, Maxamed, wallahi been kuma sheegaye, telefon iPhone aan haysto anigu dibadda layga soo diray inaan iyada ku wareejiyo, aan anigu dan ka hadal qaato.
Ah, markaa meesha wuxuunbaa kusii socday, waxbaa kasoo noqon waaya weyaan micnaheeda.
Dhiiq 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 Xabaal baad ku gurisay.
Waxbaa kasoo noqon waaya markaa sheekadaas.
Ma garatay, Maxamedow? Markaan arkayna wax walba soo dhamaadeen, wax walba, biyaha iyo laydhkaba waan ka jaray, biyaha iyo laydhkaba waa ka jaray, moobilkayga waa ka soo qaaday, waxaan siinayay waa joojiyey, meelaha isku raacayna waa joojiyey, biyaha iyo laydhkaba waa ka gooyey.
Baad waad isdaba qabatay.
Bal hal mar haddaba shaashada aynu ku yara noqonay 200 gaadhsiino. Inta qof kale soo qabsanayo.
200 waxay nooga hadhay, 17,000 baa inooga hadhay.
Ah, bal aan gaadhsiino.
Okay, dab kale waxaa inoo saaran asmiita inoogu soo horeysaa. Shaashada inoo garaaca.
Asalaamu calaykum, waan isalaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qadaa, soo dhow. Marka hore, mar labaad, mar saddexaad, soo dhow. Allahuma.